Yar wariye ah ama madax ka ahaa SJS, Cabdalla Muumina, Xamar ku xayiran, dhowr jeer maxkamadda la geeyey. Maalin hore waraysigu bixi wuxuu ku sheegay inuu xanuunsan yahay, inuu qoyskiisa uu rabo inuu la kulmo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta tahay adaa saxaafadii wakiilka ah. Kiiskaas maxay dowladdu wax uga qaban lahayd oo arrin sax loogu gaari lahaa?
Arrintan yahow, ninkaas odagaha tilmaantay waa ka hadalnay sidaan rajeynaya, waa in la socotaan rajeynaya. Wasaaradda war-saxaafadeed ayay ka soo saartay, aragtideedana way sheegtay. Dowladda Soomaaliya marka hore waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba, aragti bay leedahay. Aragtideedu waxay ku salaysan tahay sharciga waddanka u yaala. Qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu sheegayaa xorriyatul qowlka iyo ilaalintiisa. Kaasaan u hoggaansannahay, kaasaan ku taagannahay. Wax la caburina kama shaqayno. Wixii qaanuunka ogol yahay ayaan ogolnahay, wixii qaanuunka kasoo horjeedana ma ogolin. Arrinta Cabdalla waxay ahayd arrin dabcan maxkamad ay gacanta ku hayso, hay-ado cadaaladeed oo garsoor bay hortaallaa. Annaga marka meelaan kasoo geli karno iyo dooraan ku leenahay iyo waxaan ka dhihi karno oo nooga furan runtii ma jiraan. Dowladda Soomaaliyeedna de waa dowlad sharci ku dhisan. Hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha fulintu waa kala madax banaannahay oo waa kala duwannahay. Dabcan waxa loo haystana waa sheegtay, waqtigaas baa la sheegay oo ma ahayn wax quseeya xorriyatul qowl, wax la xiriira ma ahayn. Duruufo kale iyo howlo kale oo amniga la xiriira ayay maaragtay muxuu ahaayeen. Wixii kasoo baxaya iyo go-aanka ay ka gaarayaanna maxkamadaha ayay u taallaa. Wax dooran marka
Adiga iyo nin kale wasiirha lagu eedeynaya in arrintaas abaabuleysaan oo aad culeys ku saarayseen ninkaas in la xukumo, markii dambena aad culeys ku saartay inuusan waddanka ka bixin.
Wallaahi waxaasi waa dacaayad iyo kutiri kuteen. Xuseen, waxay ku fiican tahay de marka wax la sheegayo wax caddayn loo hayo ama xigasho leh in la sheego. Annaga meel aan door uga leenahay iyo meel aan kasoo geli karno boolisna maahin, nabad sugidna maahin, maxkamadna maahin. Wasaaradaan nahay, xukuumadaan ka shaqaynaa. Wixii wasaarad ahaan aan ka qabnay iyo wixii xukuumadda Soomaaliyeed ay arrintaa ka qabtana waa sheegnay. Mabda'a aan ka aaminsannahay xorriyatul qowlkana waa caddaynay oo waa sheegnay. Qofka muwaadinka ahna dee hay-adaha sharciga waana lagu dacweyn karaa, isna wuu dacweyn karaa, wuu dacwoon karaa. Sharciga ayayna ku xiran tahay waxa uu maaragta uu ka helo. Xayiraad iyo magaciisi iyo waxa la xiriirda wixii qaanuun maxkamadeed ku saabsan maxkamaday ku saabsan tahay. Laakiin dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay wasaaraddeeda warfaafinta aan wasiir ku-xigeenka ka ah, waxaan kuu xaqiijinayaa xorriyadda saxaafadda ilaalinteeda waa naga go-an tahay. Saxafiyiinteena si furanay u hadlaan, maalin kastay wax dowladda kasoo horjeeda sheegaan, xaq bayna u leeyihiin, waana u xor inay u hadlaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.